Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Please, hadeed nagu cusubtahay, subscribe, like, comment, share, bellkan ha iga iloobin si video walba uu kusoo gaaro. Haddii aad hor noola joogtana, waa ku mahadsantahay. Soo dhawow. Dhiirigelintiina marnaba kama daalo, waa ku mahadsantihiin. Mahadcelintiina kama daalo. Ilaahay subxaana watacaala ay ka ahaatay inaan meeshan kusoo laabto. Tan labaadna, dhiirigelintiina ayaan mar walba kusoo laalaabtaa. Aadaan u mahadsantiin. Sidaasna kuwada dadka soo iisoo booqan doonana waxaan ka codsanayaa inay subscribe, like, comment, share ii siiyaan, asxaabtiina iigu share garee, bellkan ha iga ilaabina, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa idinla wadaagayaa xulbadii ragga iyo dumarka, muxuu u taraa, muxuuna u qabtaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xulbadda inaba caadi ma ahan. Waxaa ku jiro fitamiin A ilaa Z, fitamiin kastaa laga helaa. Lafahu u fiican yahay, dhabar xanuunku u fiican yahay, hooyada naaska nuujinaysa u fiican yahay, gabadha caada wareerku u fiican yahay, gabadha caadada wasaqda marna ka imaana marna ka joogsana u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay dhiigga caadada oo iska maqnaata 3 bil, 4 bil. Ragga xaggiisana wuxuu ugu fiican yahay markii dhakhtarka kusoo sheego inay xagga shahwaadka ay tamartiisa uu yaryahay oo fitamiinkiisana aada u hooseeyo, wuxuu siiyaa fitamiin, maasha Allah, oo xoog badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Abow wuxuu sameynaa ninka ragga markuu xulbadan cabayo, waxaad sameysaa qaandadaas habeenka biyo la dhigaysaa. Markaad biyo la dhigtid, waxaad sameynaysaa subaxda markuu waaga baryo biyaha ka daadinay, galaas caanad iyo xabad waxaad ku shiidanaysaa oo toon ah. Markaa isku shiidatid kadibna waad cabaysaa. 40 habeen ama 40 subaxaad cabaysaa, adigoo baahi ku hayso aad cabaysaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Abaayadana waxayd sameynaysaa iyadana caado qalqal qabto, si ay qaandadaas dhammaantooday shiidanaysaa, buday ka dhiganaysaa, maasha Allah. Markaa budo ka dhigatid, qaando yariisa soo qaadanaysaa. Markaad qaandada yariista aad soo qaadatid iyo waxaa isku daraysaa koob biyo karkar ah. Biyaha karkarkaad ku darsanaysaa markaad budo ka dhigtid waaye. Waxaad la dhigaysaa muddo 15 minute aad biyaha la dhigaysaa. Kadib malabaad ku darsanay, waa walaaqaysaa. Intaadan quraacanin subaxdii hurdada markaa salaada ka kacdid, aad bismillah intaa dhexdeed aad cabaysaa. Adna 40 subaxaad cabay. Haddii caadada oo qalqal kaaga jirto oona kugu dhici jirin caadadaada, waxaan rajeynaya inay dib kugu soo laabato. Haddii wasaq ay kaa socoto 2 beri, 3 beri ay joogsanayso, haddana salaad la-aan ku dhigayso oo caadadaas wasaqda badan la marna imaana marna joogsana, balcaska ahna, iyadana waxaad sameynaysaa oona bil, 2 bil, 3 bil kaa socdo, waxaad sameynaysaa sidii aan shaahiga aad uga dhiga laheyd. Qaandadaasoo budo ahaad waxaad ku darsanaysaa, budaa ka dhigay marka hore, soorad ka dhigay, waa shiide qalaadada oo geedka lagu shiiday, xawaashiyadaad ku shiidanaysaa iyo heelka oo qaleelka ah meelaad ku xiranaysaa. Qaandadaasoo qaaday, biyo karkaraad ku shubanaysaa, waa ku walaaqa shaah ahaan, xeerna iyo caloolna kaama keenayo. Hooyada nuujinaysana waxaad samaysaa, adna biyaad la dhiganaysaa habeenkii. Markuu waaga bari biyahaad ka daadinaysaa hal qaanto, qaandada oo cuntada. Markaad waaga bari biyaha wasaqdaad ka daadinaysaa, koob caana iyo laba xaba timir ah, caano badan oo kusiinaa, beebigaagana bucbucuu kuu noqonaa, adna maasha Allah qurux iyo jirkaaga dhan uu soo saaraya, maasha Allah. Aboowahana sidaasoo kale uu sameynaa, isagana wuxuu sameynayaa qaandadaasoo buuxdo oo cuntada lagu cuno oo weyn aad biyo la dhiganaysaa, waad ka miira, koob caana iyo xabad tuunaad ku darsanaysaa. 40 cisho gudihiisa hadaad dhakhtarka u laabatid, khuud guudaa taa lagu dhahaa, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa wax walboo raadinaysin inuu Ilaahay idinku siiyo. Gabadha ukumaheeda daciifka ah oo waxba ukuma malihid la dhahana, waxay sameynaysaa iyadana shaahigaasay ka dhiganaysaa. Shaahigaas, qaandadaas iyo koob biyo karkare iyo malab yaray ku darsanaysaa. Kadib markaad ku darsatid, waxaad sameynaysaa ukumahaaga, maasha Allah, heelta meeshii caafimaadka ugu fiicnayo kuu naqon doonaa. Haddii caruur aad uur qaadi weysa muddo, xulbadan wuu ku caawinayaa. Haddii caadada kaa qalqalsantahay, xulbadan wuu ku caawinayaa. Aboowaha dhakhtarka kasoo deeriya, isagana xulbadan wuu caawinayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Gabadha caada qalqalka hayse, xulbadan wuu caawinayaa. Ilaah baa caawinaad leh. Ilaahayna tala saaro, Ilaahayna bari, ducadana badi mar walbo. Waxaa kaloo sameysaa.
Markaad cabaysid, adigoo baahi hays ku haysaad cabaysaa adiga muddo 15-na biyaha la dhige. Kan caanaha lagu shiidayna habeenkii oo dhan oo yaalaa. Irona laga helaa. Irontaada hadday hoos tahay waa ka helaysaa. Vitamin D-gaaga hadduu hoos yahay qoraxda waa ka helaysaa. Haddii B-gaaga all eber yahayna waad ka helaysaa. Dhiiga cad waa ka helaysaa. Dhiigaaga hooseey waad ka helaysaa. Marka sorry, ay aad dariskeena qabaan mar walba saanu igu aqayliya markaa wax duubaayo. Marka ka faa-iideysi wacan. Xulbadan yaa la moogaanin oo shiira iyo jirkeyga shiira iyo may. 40 cisho haddaad daa'imatid shiirka, marka hore waxawaaye shanta beriyoo hore, wixii ka dambeeyna okay aa naqanaysaa. Waxbana ha u arkin. Caafimaadkaagaa muhiim ah, caafimaadka ayaa muhiim ah. Marka aniga waa tijaabiyey. Aniga dhowr mar ayaa waxaan qabay caado qalqalqaas iyo dhiig wasaq wasaq iska imaanaya adig muddo 4 sano, 5 sano ka hor. Alxamdulilaah, 40 cishaan isticmaalay. Gabaraa ii tilmaamtay oo masaajid tahajud aan iskula tukanaynaa, Ilaahay subxaana watacaala iiga soo qaaday daawadaas ee iigu tiri saas yeel. Sidii markaan yeelo waa tijaabiyey. Maasha Allah, maasha Allah, wax iga haleysan hadda ma jiraan. Maalintan caafimaaday wixii aniga aan ku daawooway ayaan idinla soo wadaagay maanta, gabdhaha walaalahayga qaaliga iyo wiilasha walaalahayga qaaliga, iyagana oo meel walba intay tageen muddo badan gabdhaha la joogay oo waxba aan loo qaadin oo kale, oo dhakhtarka yiri adiga dhinacaaga cilada jirtaana. Xulbadan haddii uu tijaabiyo isagana 40 cisho oo caano iyo tuun uu ku darsado, oo marka horena biyo uu la dhigo, subaxdiina uu ka miiro biyaha wasaqda, maasha Allah, isagana waa arki doonaa, wuu iisoo jawaabi doonaa. Commentina hoos waa iiga soo qori doontaa, waana ka faa-iidi doontaa. Waxaana ku darsataa adiga tuun ku darso, gabadha oo nuujinaysana caano iyo timir le ku darso adigana. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa mar walba sidaa iila socotiin. Alaabtan xulbadana gabaraa iga soo dalbatay oo muddo 3 bilood aan caadi ku dhicin. Walaashayda qaaliga, adigaan kuusoo duubo madaxaaga, waana kaasaa. Ka faa-iideyso, ka faa-iideysi wacan. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa mar walbana. Mahad celintiina marnaba kama daala, dhiirigelintiina ayaan meeshan ku joogaa. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Welcome to my channel. Please subscribe, like, comment, share all of them. I love you all of them. Dhammaantiin waa idin jecelahay. Soo dhadhawaada, waxaad tihiin familigeyga. Sorry, ay ayaa xaafada igu dhegan qaban, mar walba saanu igu aqayliya, wah wah wah, way dhibe, videoba maka duubi kara. Marka soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Soo dhadhawaada mar walbana, waxaa tihiin familigeyga. Familigeyga, soo dhawaada. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa sida aad iigu daawataan mar walba, aad iila socotiin. Channelkana waa channelkiina, kusoo dhawaada Layla Official. Please, haddii aad iigu cusub tahay oo markuugu horeysa aad soo daawatay, subscribe, like, comment, share, bellkana ha iga ilaabin. Asxaabtaadana, kuwa ku ag fadhiya, hooyada haday tahay, walaasha, aabaha, kulli dariskaaga, haddii aad meel isla wada fadhidiin, shan qof, lix qof, subscribe-ka iiga wada qaad. Waana ku mahadsantahay. Ajirkeedana Allaha ku siiyo, caafimaadkana Allaha inoo wacnaysiiyo. Qof walboo xanuunsan intaa owlaad haysanin ilaa owlaad ha siiyo. Ukumahana aada u koriyaa bahalkan, ha moogaanin walaashayda qaaliga. Ugxaanta aada u koriyaa, owlaada waa lagu helaa. Haddii ukumahaaga daciif yihiinna wuu kuu korinaa. Haddii owlaadaada ay kaasoo daahda wuu kugu siinaa Allah subxaana watacaala. Ducadana badi, mar walbana ducada badi. Ducada haddaa badisid wax walbana waa ka heli doontaa insha Allahu tacaalaa. Ila socda waa videoga xiga iyo sidaas iyo nabadgeliyo dhammaanteenna. Qof walbana waxbuu tabanayaa, muraad uu leeyahay. Ilaahay muraadkiisa oo macsi ahayn oo khayr Allah waafajiyo. Waxa dhib murugo iyo wax walba la tabanayana Ilaahay naga feydo. Waana idin jecelahay. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, marnaba idinkama daalo, maalin kastana waa idinla joogaa, idinkana ila jooga. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waana idin jecelahay dhammaantiin. Ka sheekeeyay xulbada, innaba caadi maahanaan ku dhahay. Waxawaa birtaa laga helaa, b ayu nuuca laga helaa, maasha Allah. Wax walbo ood ka rabtid, fitamiin kastaa ku jiro.
Kusoo dhawaada channelkan. Channelkiina waa caloosha fadhida xataa wuu socodsiinaya. Caloosha haday kaa fadhida xataa, maasha Allah, adigoo calooshaada dhadhaqaaqayaad arki doontaa insha Allah. Soo dhadhawaada. Owlaad saalixiinana Allah nagu wada irsaaq dhammaante.